Wiilka cadaanka markaa isu shukaansanaysiin ama isbaranaysiin, waxaa isku baranaysiin si oo yacni wuxuu markuu ku baranayo ma ku wada siin, yacni wax aan suurtagalahayn iyo jacayl badan iyo ma ku siinayo. Soo keliya waqti uu ku siinayaa, uu kula kaftamaya, uu kula qoslaya, yacni asagoo xidhiidh iyo jacayl ku weydiisan uu iskala ka kaftamayaa. Wuxuu ku odhanayaa: "Banaanka ma u baxnaa? Ice cream ma soo cunaa? Shaqada markaa kasoo baxday maxaa qaban? Kino ma aadnaa?" Kinoga aadaysaa, waa iska soo noqonaysaa, guriga aada imanaysaa, gurigiisu tegayaa. Fooqan dhigo kale wuxuu kuleeyahay: "Cafe ma soo cabnaa? Restaurant ma tagnaa?" Restaurantka markaa tagtin wuxuu kaaga sheekeynaya waxyaabo oo sida oo yacni qisooyinka ama storiga ama waxyaabo adi waa iska mashquulaysin. Saa iskula aniga wiilka saa iskula mashquulaysin, aakhirkii jacayl adoo xarkay qofkii jecelsin, qofkii ku jecel yahay. Kadib ayaguna kadib jacayl ma hantuu nin horta nin cadaan hantuu ku jeclaado, sida Soomaaliga ma uu ka duwan yahay. Yacni nin cadaan hantuu ku jeclaado, naftaada hantaa ku dhahda "Ii saar", wallaahi inaanan been ni sheegin, uu nii saaraya. Yacni jacayl dhab ah hantuu ku dhaco, uu ku jeclaado oo ku tiraahda "Naft kelidaada baan rabaa ee ii saar", uu kuu saaraya. Ma fahantay? Because ayagu jacaylka waqti bay siiyaan. Maahan hataan ku bartay 2da bilood, 3da bilood, 4ta bilood u horeysa jacayl waa leeya ma ku siinaya, no way. Beenta jooji. Anaaba la soo sheekaysto ii qabaaye, ma anigii dhanaaya garanay ma iiga ee Soomaali la soo sheekaystay. Yacni maaha inaan wallahi wiil Soomaali wax ka sheegay, no way. Wiilka Soomaaliga maanta hantaa isbarataan, berritole adduunku kuugu jecel yahay. Yacni kolley gabdhuhuna way sixi karaan ama way qaldi karaan. Aniga hal wiil baan la soo sheekaystay, halka wiilna saas buu ahaa. Maanta baan isbaranay, berrina adduunku iigu jeclaa. Shaashadanaada daabta, asxaabi, please. Kalay markaa nuuxa kusoo celi maya. Waxaan dhahay wiil Soomaali hantaa isbarataan, haddoo shukaansi uu xidhiir kuusoo bandhigto, 2 cisho kadib wuxuu kuleeyahay "Adduunkan kuugu jecelahay." Yacni jacayl waaliya buu ku siinayaa. 5ta bilood, 6da bilood oo ugu horeysa jacayl waaliya ku siinaya ninka Soomaaliga. Wax walbuu ku siinayaa, Faarax, wax kaste buu ku siinaya. Okay, so aniga wiilka cadaanka, anu dhinaca cadaankan ka hadlay, because wiil Soomaali waa la sheekaysa, cadaanna waa la sheekaysa. Okay, haddaan inuu kula seexda raba, muxuu ila seexanaya? Waan isqabnaaya, hantuu ila seexda xataa. Okay, wacalaykum salaam walaal. So sheekadiina ku soconay, because commentka walaa maskaxda waxaan sadaan fiiriyo. Marka wiilka cadaanka waqti buu ku siinayaa, aniguna waan ku taageersanay, because jacaylka lagu sheegay waqti buu u baahan yahay. Yacni jacaylku maaha "Waan ku arkay, waan kaa helay." Waqti buu u baahan yahay, waqti buu ku siinayaa, uu ku soo jiidanayaa, wuxuu ku weydiinaya waxyaabaha jeceshahay, waxyaabaha jeceshoo dhan madaxuu ku xiftinayaa. Marba wuxuu kuu sameynayaa surprise oo ah shaygiiya jecleeda u sheegtay, shaygaa waan jeclayn ku dar, shaygii buu kuu sameynayaa. Yacni qofkan siduu kuusoo galba jiidanayo waad jeclaanaysaa aakhirka, asaguna wuu ku jeclaya, because haddii qofaan ku jeclayn waqti kuma siinayo. Raggana waxaa ogaataan, dad baa imika halkan waxay ka sheekeynaya inuu kula seexdo. Nin ama cadaan ha ahaado ama Soomaali ha ahaado, ma fahantay? Nin maalintuu hoostaada arko, maalintaas baa kuugu dambayso. Wallaahi bilahi buu igaga qora, walaa Soomaali, walaa cadaan, walaa madow, walaa buluug, walaa China, nin is the same, because walaala anaa la sheekaystay, okay, uuna iiga sheekeey yacni siday raggu wax u arkaan. Anigu waan weydiiyaa dadka. So ninku handaa siisid cambaarkaaga yar, cambarkaaga yar, maalintaas baa kuugu dambayso. Walaadana ninka Soomaaliga waxaa laga yaabaa inuu isdhaho naagtan iskaga sii tanayso, la sii seexa, laakiin ninka cadaanka toos buu kuugu sheegaya. Xataa markaa dhacdhacayo wuxuu kuleeyahay: "Walaala, asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?" "Wacalaykum salaam. Aniga hadda kadib interest maba kugu hiba, yacni ka helitaankii wixii kuu qabo dhan maba kuu qabo," saasuu ku dhahaa mugti. Marka wuxuu ninku hantuu inuu ku jeclaada rabtid ama ragga, jacaylku wuxuu ku kalaa waqti. Kow, ninku waa inuu waqti ku siiyaa, yacni waa inuu waqti ku siiyaa, waa inuu energy ku siiyaa. Oh, nin ma rabo, nin waaban haystaa, way qabaayo walaal, ma nin kalaan rabaa? Farxiyo iso bal shaydaanka iska naar, Faaraxa soo raacini. Qaali arooskayga haddaan dhiganaynaa sanadka dambe, laakiin waa ismehersanay bas, arooska waa weli. Faaraxa soo har cararin qalbiyey, Faaraxa hor cararin, gabadh baa tahay, dumarlaan baan isku nahay, hor cararka Faarax iga jooji. Okay, wuxuu sameynaya nin ma rabtaa inuu ku jeclaado? Anu hadda tips baan ku siinaya, ma fahantay? Ama Soomaali ama cadan, anything, nin nin waa nin. Waxaa sameynaya ninku horta waqti ha ku geliyo. Kow, Because waqtiga waa muhiim. Matalan waxaan iisoo qaadayaa shay yar oo tusaale ahaana. Iminka raggu gaadhigooga soo ma jecla? Ninku gaadhi hantuu soo gato, soo adduunka gaadhiga uguma jecla? Daaqada hantaa xataa saasar ugu dhifato, alle xoog baa ugu dhifato kuleeyahay, because you know why? Lacag buu ururiyey, wuu shaqeeyey. Waxaa laga yaabaa 3 sano inuu shaqeynaya, inuu lacag uu isagu u baanay intuu ururiyey ururiyey, uu kadibna uu ku gatay gaadhigaas. Ma fahantay? So gaadhigaas agtiisa qiimo badan ayuu ka taagan yahay, because gaadhigan waqti buu geliyey, lacag buu ururiyey, wuu shaqeeyey, wuu samray, haddana uu soo gatay. Dumarkana exactly waa saas. Ninkan haddaa rabto inuu ku jeclaado, haddaa rabto ninkan indha adiga lahayn inuu yeelan, horta waqti waa inuu ku siiyaa. Waqtigu waa muhiim, waqti ha ku siiyo. Laba, maxaa soo raacay? Energy. Qofku waa inuu energy-gii ku siiyaa. Yacni qofku waa inuu markaste uu qofku uu kula hadlaa, uu waqtigu ku siinaya waa waqtiga kulanka, yacni inuu ku casho geeyo, mar inaa ice cream soo cuntaan, mar inaa kinoga aataan. That is waa waqti. Energy inuu ku siina waxaa waaye inuu markasta kula soo hadlo, caafimaadkaaga ogaado, yacni inuu attention ku siiyo. Okay, saddexna waa lacag. Hadda Faarax Lugabaasta wuxuu odhan doonaa, "Allah lacaga, alla lacag, Xaliima calool kus lacag ba jeceshahay." Yes, adduunka isku raacay. In YouTube-ka xataa English hantaa ku qortaan inta badan oo biological la dhegeysanayo lacag. Lambar saddex waa lacag. Ninku hantuu lacag ku siiyo oo lacag kaaga baxdo, wallaahi been baa iga moodeysaan, ay lacag kaaga baxdo, agtiisa waxaa ka ahaanaysaa dheeman, because lacag baa kugu baxday. Lacagtaa ka fiican ukaas de waxaani kuu wada lacag la-aan waxa uma socdaan. Ay dhegeysta, hayga hor cararin, hay cora. Wallaahi lacag been ay iga moodeysiin. Lacag, ninku waa inuu haliyada kusoo gadaa, haliyada kusoo gadaa. Ninku waa inuu lacagta ku siiyaa. Ninku waa inuu lacag badan kugu bixiyaa. Lacag badan ninka ma ka cuntay? Caloosha lacag badan ma geysay? Gaadhiga baa la qiimada, yacni lacagtiisiyaa ninkan cuntay. Eeg, kow waxaa ka qaadatay waqtigiisiibuu ku siiyey, waqtiga shaqada maahine intii soo hadhoon dhan aduu ku siiyey, waa kow. Laba, waqtigii uu faamiligiisa dadkaa kula hadla maahin intii kale aduu kula hadlaya, aduu message kusoo qoraya, aduu kula hadlaya, aduu waqti ku gelinaya, waa laba, soo maaha? Saddex waa lacagta, because ninku lacag hantuu ku geliyo in adduunku kugu jeclaanaya. Waxba ragga Faarax Lugabaasta inuu odhan, "Alla lacag bay jeceshahay." Cadaanka wallaahi bilaahi xitaa Googlaha ku qora, asxaabay,